Ma ka baqayno.
Hey, boqolkaaga ma kaaga
Maya, maya, Caasho, Caasho, Caasho waa ku siinaya, Caasho waa ku siinaya, Caasho waa ku siinaya, sugnaada.
Ana au jawaaba.
Inaad meeshan baa ma jirta, lagama hadla, waxba la falanqeynaya, Caasho.
Ay, balukaadi falanqu ninkan.
Caasho, anoo nin ma jirteen baa inaad ha ku socdo, ninkan wuu qaldan yahay inaad Caasho.
Habar kama hadlayno walaal.
Caasho, ninkan wuu qaldan yahay, anoo nin ma jirteen baa ku dhahaya, ninkan waa qaldan yahay inaad soo aniga nin ma jirteen mihi, Caasho wuu qal.
Qaldiciley waaye.
War sugba inaadan dhegeyso, waxaas lagama hadlayo. Anoo nin ma jirteen baan leeyahay, ninkan waa qaldan yahay, waa
Adduun ma joog, adduun baan joog.
Inuu qaldaya waa la ogyahay, labadooda ma isdhaamaan waay.
Caasha, anaa Way bal mudiga la samaro way. Caasha, dhegeyso, Caasha, anoo nin ma jirteen waxaan ku leeyahay ninkan bastard bastard la way.
Ninkani waa munaafiq, waa baasir, waa
Waa qaldan yahay in adeer laba qof oo askusiyaal way, waa laga hadlayaa, Caasho.
Waan ka hadlay bal nin iibsada.
Lagama hadlayo.
Ma falanqadaanu qurxino.
Falanqadan ku
Caasho, falanqaa walaa waa lagu siinaya, laakiin Caasho, ma jirteen, ma jirteen meesha lagama hadlaya inaad Ninkan ma Cali Jibraahiil hataa ma matalo ninkan inaad
Wax ma jeerteen. Aakhara ma joogno istaag.
May sug, Caasha, anaa fahansiinaya.
Waa la figtamgaraynayaa.
Maya, halkaasaa ka wadanaysa, hal mar isug.
Iyo maxaa isku dhigma miyaa?
In adeer halkaasaa ka wadanaysa, isug marka.
Hawiye ma
Caasho, hal mar isug. Caasho, Caasho, dhegeyso.
Adduunkaan joognaa.
Caasho, dhegeyso. War Caasho, dhegeyso. Caasho, mudiga hal mar isug, anaa fahansiinaya. Caasho, anaa ku dhahaya in adeer ninkan Cali Jibraahiilkana raalli bay ogyihiin, run maartaa mise been? Ninkan qabiil ma matelo, qabiil ahaan yuusan qabiil ku qaadi in adeer falaqada in adeer in la qaado, qabiil ma matelo, reerku uu ka dhashay.
Warsaheeb Cidna abow raalli ogama aha dhihintaas abow, cidna raalli ogama aha qofku wuxuu sameeyo.
Samiro muud ku siinaa.
Waan ku soco walaala, markiinaad soconaysaan.
Waan siinayaa muud igala inaad Samiro muud igala, waan siinayaa.
Korka iska
Hal mar muud igala horta, hal mar kulligii muud igala.
Warakiina war waan kuu hayaa.
Falanqaan.
Ma horta hal mar muud igala, horta gabadha fahansiinaya, qolka dhan baa isku qasmay be. Muud igala kulligii, muud igala, qolka dhan baa isku qastay be. Dhegeysta marka, inaad 900 oo qof ana fiirsanaysa, qolka yaan la qasin. Dhegeyso Caasha, anaa ku dhahaya ninkan qabiilna ma matelo, reerku ka dhashayna ma matelo. Waa nin bahdilan, waa nin xanuunsan, waa nin sig ah, waa nin dhiman dhiman ah, waa ninka qofka artay oo cuntada labada gacmood ku cunaysa oo ciyaarta yararku hadda dhashay guus ka tataabanaysa la socda. Marka inaad ninkaan qabiil ha ugu hilin inaadeer, ani maanta iga xiga soo nima jarteen miyihi, anoo nima jarteen ah baa inuu qaldan yahay ujeeda inaadeer, rumarta mise been?
Qolka maarkino adiga qolkaaga reportiga hadda la gelin karaa, ma ogtahay?
In adeer waxaas ka baxa in adeer.
Waxa waaye
Caashida waa qaldan inaad Caasha u qaldamay inaad macaan.
ay Samaynaysaa naagtan.
Caasha ma samaynaysa inaad muudi
Jooga ee leedahay dad kusoo diraysaa.
De Caasha falanqa way walaala, muudi gal Caasho. Inaad Caasha falan De Caasha daa qolka qasaadana qolka ma qasaysaa inaad marka Caasho.
Kureed kaa joojiso.
Inaad Caasha muudi gal meesha falanqa way. Anoo nima aniga Soomaali ma jirtan mihi. Anaa kuu sheegay inuu qaldan yahay. Dhiman dhiman yahay. Haye. Marka inaad Caasho qabiil Yuusuf qabiil meesha lagama hadlayo. Waxa laga hadla dhegeyso. Abgaalna gabadhooda hadday iyaga tabar u hayaan iyaga ceshan lahaa. Runtii la sushaa fiican. Anoo nima jirteen baa taa ku oranaya. Maxaa ninkan qabiil ahaan ugu hilinaysaa? Qabiil ma ahan be.
Wadan qurbaan joognaa, dembiyay ka samaynaysaa.
Sug sug walaalay, muudiga gal, falanqada markaaga qaado, anigu aakhara.
Walaal markiina la siinaya muud gal marka.
Bah ma jeerteen baan ahay baa leedahay, ma jeerteen ninkani madaxa kuma wato.
Inaad sheekaas naga xir baa ma jirteen oo ninkaas aa sheegaysaa ma jirteen hataa ma
Aakhara aakhara lama joogo. Waxay tiri waa qandhicile naagtani, aakhara lama joogo walaal. Anu hooyana ku abtirsan maayo, xitaa jifadaydaana waxba ku falaynin. Soomaalinimo dar Ilaahay, Istaahil waa qof dumar ah, waa qof muslin ah, waa qof Soomaaliyeed, waa qof la dhibaataynayo walaalle. Qabiil waxba ima taray, anima qabiil waxay taraya waa maya. Waxaan leeyahay beesha.
Meesha falanqa way qolka iga qasina, qof walba filkiisa la siinaya.
Anigu walaale, walaale, majeerteen raalli kamaha majeerteen baha baad adigu sheeganaysaa, gabadh Warsangeliyaa tee majeerteenkii dhaladka ahaa ee u dhashay ayaan ku raacsanayn qaarkood oo dad sharaf leh, magac leh, maskab leh, dhul leh, deegaan leh bay ahayn, laakiin dad ku raacsan baa jira ninkan walaalle. Mana matashid, kumana hadli karti afkooda. Anigu waan hadlayaa, waxaan ka hadlayaa xaqiiqada. Istaahil ma khaldan tahay? Haa, way khaldan tahay. Waxay samaynayso qof raba inuu noolaado adduunka ma sameeyaa? Waa maya. Waan aragnaa iyadu waxay samaynayso, laakiin Istaahil waa la dhibaataynayaa. Istaahil ninkanaa dhibaataynaya, ninkan wuu dhibaataynayaa, ama qabiil ahaan ha u nabcaado, ha u dhibaateeyo, ama hunguri iyo cuntadoon walaalle ha u ahaado. Majeerteen magacoodiibu dhulka la galay walaal, oo uu baabi'iyey, oo ilaa saaka aanu qolalka u saarayn oonu ka difaacaynay aflagaadooyinka isaga daraaddii usoo jiiday. Walaale, ninkani gabadhan wuu dulmayaa, lacag buu ka rabaa, wuu gawaadeeyaa, khamri buu baray, waa manaxe aan weligii iyo allihii dumar weligii iyo allihii aan helaynin. Waa cuqubo qabe, waa khaa'in weeye, waa ninaan dan ka lahayn, waa ninka isagoo la socda oo la jooga oo sariirta saaran ay nimanka shukaansanaysa qoslaya. Markaa muxuu rabaa? Wuxuu rabaa lacag keliya uu qaato. Dhibaato kastana waxay u samaynaysaa isaga daraaddii. Anigu runtaan ka hadlayaa, been iyo wareeg wareeg iyo waxaa ma jiraan. Waxaan leeyahay beesha Abgaal, Specially iyo walaalahood Habargidir Hiraab, gogol ha fudsadeen, gogol ha fidiyeen, ninkaa ha iska qabteen. Waayo qofkan hadday xitaa waalan tahay, hadday saqajaamo tahay, hadda sharcigeedii ma lagu ciyaaray? Yes, sharcigeedii waa lagu ciyaaray, waa xaraysan yahay sharcigeedii, dhib bay geysatay. Hadduu nin xishoonaya oo inna wax isku falaya yahay, inna oo gabadhaa dan kale hadduu yahay, ma waa walaashay buu dhihi lahaa? Maya. Waayo waa walaashaay, maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigood u baacsanaysaa? Waan wataa anu gabadhaasaan wadwatay. Waxaad u wadwadanaysaa walaalle? Ma qabtaa? Meel fadhiisi. Anu keliya waxaan leeyahay nimanka Abgaal, waxaan leeyahay walaalayaal, sidan sharci ma aha, sharafna ma aha. Ninkani idinka ayuu raganimadiinni wuu idin xiniya taabtay walaalle. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoon Hawiye Abgaal toon ahayn, wuu idin xiniya taabtay. Waayo qofku markuu ilmahaaga yar dhibaateeyo ama dooradaada bay reexamar ku dhahaan iyo ciyaalkaaga qofkii kaa dilay dhagartaadu rabaa. Ninkana wuu idin xiniya taabanayaa, wuu idinku socdaa, idinku idin hubsanayaa, idinku idinku xadgudbayaa. Idinkama adka, idinkama xoog badna. Waddanka Jarmalka waa joogtaan. Hadday waalan tahayna idinkaa dhalo idin waalan tahay, hadday miir qabta idinkaa dhalo idin miir qabtaa, hadday maryaha dhiganayso idinkaa dhalo idin dhiganaysaa. Keligeed ha dhigato, waxay doonta ha samayso, laakiin wiilkan khasbaya ee ka aqli badiyey ee u yeedhaya ee gurigiisa keenaya ee wuxuu doono samaynaya ee berrina saaraya, walaalayaal, Soomaalida kale idinma soo gacan dhaafi kartee. Walaalayaal, ama xagga sharciga la aada ama u yeedha oo Soomaalidu way wada hadashaa, community baa jira, masaajidka xitaa la tagaa, dacwo ninkaasaan ka nahay dhaha, weydiiya gabadhayada miyaad qabtaa? Haa hadduu idin dhaho, waaye walaale meel fariisiso. Ilaan sheekadan walaalle habeen iyo maalin tareenka la saaran yahay, laba habeen guri lagu haysanayo, lacagtii dadka ay ka baryaysay laga qaadanayo, habeenka saddexaadna bannaanka loo tuurayo, walaalle ma aha sharci, ma aha wa caqliyan wa
Maa soo gabagabaysid walaalo.
Wa caqliyan wa sharciyan, laakiin lama dhihi kara Abgaal mas-uul kama aha. Qurbaha walaala qabiil qabiil baa dadku community u leeyahay, waa isku xidhan yahay, waa la wada hadlaa. Ninkan annagoon qabiil ku daafacaynin, waxaa loo baahan yahay beesha Abgaal Cismaan, walaalayaaloo, gabadhiinu sidan ma noqonaysee. Ceeb bay idinku tahay, fadeexad bay idinku tahay, boog bay idinku tahay. Soomaalida gabadhiinu guur ka yeelan mayso. Walaalayaal, ninkaa iska qabta, garab baan idinku siinaynaa, wixii sharciyada waa idin sheegaynaa, idinkuba waa taqaanaan. Ninkanu gabadhiina walaala wuu isticmaalayaa, wuu gawaadaynayaa, wuu iibsanayaa, shilinku ka qaadanayaa, dhulkuu jiifay, sariir buu gatay, jaakadaha ay soo xaday sharcigeeda ku weyday isagaa xidhan, cunadeeda isagaa cunaya. Walaalayaal, qof kasta oo miskiina oo meel maraya ma ogolin in la victim gareeyo. Wiilkii ay kufsanaysay, taataabanaysay, soo kamaynaan soo horjeedin. Hadda iyadii baa victimee. Abgaal Cismaan waxaan u baahannahay nink inay isbeddel sameeyaan. Beesha Abgaal waa inaad isbeddel samaysaan, waa inaad shaqadiina qabsataan. Ku socdo.
Gabadha maanta muudkeeba ka bixi weysay. Sumaya, inaad anaa ku tuurade maantana muud gal, muud galan ku haya, muud ma galaysa.
Fiiri, cod waxaan ku wadaa cod uu leeyahay inaa qadeysa haddaad rabto si kale ku qadeey, ma ku daraa?
Ah, sida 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 sida.
Haya.
Haddaa rabto inaad qadayso, si kale ku qaday, laakiin aniga ha igu qadaynin. Haddaa rabto inaad qadayso, waa ku ogolahay, laakiin aniga ha igu qadaynin walaal, aniga ha igu qadaynin. Qadadaadu yeena aniga soo gelin. Haddaa rabto inaad qadayso, si kale ku qaday, laakiin aniga ha igu qadaynin. Haddaa rabto inaad qadayso, waa ku ogolahay, laakiin aniga ha igu qadaynin walaal, aniga ha igu qadaynin. Qadadaadu yeena aniga soo gelin. Aniga nin dhalinyaraa baa ahay, waa iska shaqaystaa, waa iska xamaashaa, dad baa iga dambeeya, reer baa iga dambeeya, famil baa biishaa, maxaa la dhahaa, adaa ku biilaa, adiga bil walba, adaan bil walba ku biilaa. Haddii aad dhinac walba igala dagaalanto, dhinacii maxaa la dhahaa guurka haddaa igala dagaalanto, dhinacii irsaaqada haddaa igala dagaalanto, dhinacii sharafka haddaa igala dagaalanto, dhinacii biniaadantinimada haddaa igala dagaalanto, dhinacii yani mataqaanaa dhinac walba, shaqadii, sharcigii, wax walba haddaa igala dagaalanto, aa is dhahdo cunaqabateen saar ninkan, xabsi ha galo ninkan, mataqaanaa nolosha ha ka dhaco, de Ilaahay wuxuu ii qoro baan helayaa. Adigu qof bini aadana baa taa, adaaba adiga, aniga adaaba dantaada wadaa. Aniga dan aan leeyahay adiga ma wadid dantaada, laakiin anaa wada. Aniga maarata, wallahi anaa dantaada wada. Anaa 4 beri wiigan, wallahi 3 beri baana dartaa u seexan, 3 habeen iyo 3 beri, 3 habeen iyo 3 maalmood. Can you imagine? Baana danta Dantaada anoo wada baan hurdadeeda seegayahay. Markaasaad waxaa rabtaa inaad buuq igu furto, ila dagaalanto dhinac walba. Dartaabaan boqolaal qof aan block u saaray, dartaabaan boqolaal qof aan block u saaray. Aan ku yidhi teleefonkeyga soo maaha, cid walba oo aad maanta ka maseersan tahay qabso, block saar. Maxay marka abaal ma lihid? Maxaa marka yani taas waxay igu sii daraysaa inaad de public soo fariisataa kaar victim noqotid. Ani adiga waa is ognahay, habeen dhexdaasa, maalin dhexdaas aan train stationka wada joognay, waxyaabaha aad ii sheegaysay ana hadda waa qarinaya, ma raba inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, laakiin ma qurux badna. Haddaa rabto inaad qadayso, si kale ku qaday, laakiin aniga ha igu qadaynin. Haddaa rabto inaad qadayso, waa ku ogolahay, laakiin aniga ha igu qadaynin walaal, aniga ha igu qadaynin. Qadadaadu yana aniga soo gelin. Aniga nin dhalinyaraa baahay, waa iska shaqaysta.
Celcelinayno.
Naa ma soo celinaya, maxaa kaa qaldan? Horta Na adi horta is stressaa qabtaa, maxaa kaa
Waa kusoo celcelinaysaa.
Caasho, meesha inaad qabiil ma yaalla, falanqa la qaadanaya, inaad falanqada qaado. Caashoy, falanqa meesha ma taal. Anaa nin ma jeertaan inaad arday.
Ha naga
Caasho dee inaad adeerso, ani nin ma jeertaan ma yihi. Meesha falanqa la qaadanaya inaad Meeshaan qabiil lagama hadlayo, ninkaan inaagtaan lagu socdaa, inaad ku soco.
Kusoo celcelinayno.
Na stress ma ku haya adi horta, Caasho?
May dhaaf gabadhaas, gabadhaas dhaaf, ninka gabadhaas dhaaf. Hadda qolka buuqa iga abuurna, haddaa buuq abuurtiin waa intuu ayaa la socda. Qolka haddaa ii kala, qolka haddaa ii kartaa see ummadii. Ilmaad naga dhaafate, ceeb bay waxaan oo kale. Meesha falanqa laga hadlayaa qof walbo.
Moodaysa maaha. Ilaahay baa dadka layma xirin, waa caafimaad qabaa. Dad badan oo isoo wacay waa arkay, laakiin maadaama aan dhafar ahaa, waa iska hurday, waa iska jiifsaday, waa iska nasanayay. Xaaladeyduna waa caadi, shaqadeydii baa joogaa, way jeedaan, shaqadeydii baa joogaa, wax dhibaataana ma qabi, caafimaadkayguna aad buu u sareeyaa. Dee cidda maanta leh dee Rashka waa la xiray oo xarigayga ku farxaysa, waxaan u sheegayaa aniga layma xirin, aniga layma xirin. Qof la xirana waa ka weynaay. Tabarucaad iyo caawimaad anaa sameynayay, wallahi anaa caawimaad iyo tabarucaad anaa sameynayay. Anaabaa mataqaanaa yani dee anaaba qofka garab taagnaa, yani dee wixii wax lacalla haddii wax dhici lahaayeen, dee yani nin inaag weligeed wax ka dhici jireen haddii lacalla wax dhici lahaayeen, laakiin maxaa laygu xiraa? Dee dembi maana samayn, ma la iska xiraa qofka? Ma loo yimaado, ma la xiraa? Xabsi baa la iska geliya. No, qofka la iskama xiro.
Intaa naga jir, intaa naga jir, intaa naga jir, intaa naga jir, falanqadana ku socda, intaa naga jir.
Okay, meeshaas waxaan ka leeyahay, maadaama asagii ayada markay train ku jireen ee wada hadleen, wiil uu u sheegay, wuxuu ku dhahay inaan afka aan ku shubto, maxaa la dhahaa, fiimto waa i dishaan dhihiye. Markaa sheekada uma soconaysa. Istaahil, istaahil lacagaa laga rabaa, cidahooda waa inay keenaan. Istaahil qaaraan u aruuriya, Rashka lacagu u barta, lacagtii wuu rabaaye, maxaa qaldan?
Waayahay, sidaa marka Sumayo ama Caasho qaada, falanqada qaata marka. Yaa dheman ama dheman.
Ah, okay, walaalo, in yar baan qaadanaya, qolka in badan baan fadhiyey, anoo dheemana wax yar baan qaadanaya. Horta walaalo, inankaas horta runta marka laisu sheegayo, Soomaaliya inaan isu gabanin, haddaynu Soomaali nahay inaan isu gagabanin, haddaynu hablaha nahay iyo haddaynu nimada nahay, ilan waa tii xishoota, hablaheena xishood baa lagu ogaa. Waxa soo noqnoqonayana inanku raali inanka in xaqa la saaro.
Farciga gistiga soo kale soo qabanaya gabadha wax soo tuuraysa.
Si Walaalo, waxaan leeyahay ninka ragga ahi waa nin ragga.
Ku soconaya.
Ninka raggii hadduu doonayo inuu maanta wax kugu sameeyo, adaa doontay. Istaahil walaal, mid baan istaahil leeyahay. Istaahil marka qofka la dilo ee feedhka lagu dhufto dushu ka muuqda. Anigu dumar baana markaan hablaha isdilaan nabar nagu dhaco, waan xaqxaquuqanaa, daanka saru nabarku nagaga dhacaa. Horta istaahil feedh ku dhacay ma jiro, runta ma isu sheegnaa. Halkaa yare sare buuran mooyaane, xagga sare buuran malaa waxbay ku dhufatay ma garanayo, laakiin daanka marka daankan waxaa kaga jira mataqaana bahalkan mushawaaqa la yidhahdo, sagiyow, waxaan mataqaana bahalkan dee farahan marsano, mushawaaq baa nagu nahdaa, iyo kan dee tiishooga bay afka halkaa gashataa. Daanka markii leeda afka eega eega, halkaa daanka hoose waxaa ka muuqata mushawaaqa ka muuqda. Horta inankani waa inan aad u dul badan, waa inan wanaagsan. Anigu naag Somaliland darabaana Labadooda midna dhexdooda ma qaado, laakiin inanku waa inan wanaagsan, waa inan goba, waa in noocaasu hayaaba. Waxa noocaasee baktiday buu hayaa ee dhimatee nolosha ka dhacday. Inanka yar lahayd bahalkiisa saa u qaqabanaysay lahayd, walax raaracdaa ka muuqata.
Sumaya, gistii soo gal, waxaa isoo qoray gistii soo gal.
Walax Raaracdaa ka muuqata. Naa maxaa inanka yar ee 15 jirka hoostiisa tusay?
Adiga ama Farxiyo?
Waalayn oo aanay balaayo qabin, aanay hoosta balaayo halac kamartan. Ilaahay calaame kaa ifi. Hablihii Soomaaliyeedna wayna ceebaysay. Ati walax raaracdaa ka muuqato. Eeg, eega, eega, maxay ilmaha yar hoostiisa ka halacsanaysaa? Ilmo ay dhali karto maanta istaahilna ka yar lahayd, walax raaracdaa ka muuqata, bahalba ka muuqda ay leedahay, way dhali kartaa istaahil walaalo. Hadda runta isu sheegin hablaha Soomaaliyeedow, inankaasina waa fictag. Wallahi inankaasi wuu dulman yahay. Inankaa maanta inantaa guursaday, wallahi wuu dulman yahay, oo billahi wuu dulman yahay, oo tallahi wuu dulman yahay. Waa inan miskiina, waa inan shaqaysta, waana inan aad u wanaagsan, waa dadka aad dadka ugu wanaagsan weeye inankaasi, inankaa inanta guursaday. Runta ma isu sheegnaa Soomaaliye? Naagta waalan dadkaa laga qabto. Caalamkii bay nagu ceebaysano, qurba joog baane, hablaha Yurub joogaan anigu ahay. Wayna ceebaysay oo wayna fadeexadaysay. Calaame Ilaahay ka ifi oo hoosta Ilaahay halac kaga rid. Wayna ceebaysay naagtaasi. Tale mid bale anaga isku abgaalaanay, mid kale anaga naa naagtan hablihii Soomaalida Yurub jooga wayna ceebaysay. Waayo maanta xalay markii la xidhayay ee jeelka la geyna keer lagu qabsanayay, inankan wuu ka soo daayay. Naa ninkaasi maanu geesi hayn. Inantaa markii shalay la xidhayay wuu ka soo daayey. Wallahi buxuntu meeshii jeelka ugu tegay marka inanka wixiisa sheegaysay. Waayo wadanka Jarmalkana, Suhaybo, waxaa ka madnooca walaalo, Jarmalka waxaa ka madnooca inuu qofku qofka sawir ku qabto. Hadduu ayeeye yahay, Jarmalka waa ka madnooc. Sawirka qofka lagu qabanayo waa ka madnoocba. Gabadhan way is eryatay, inankeeraabay duubta. Bal ka waran hadalladay ku hadlaysa, waa la turjumayaa. War waxan waalan ee dhiman ee xanuunsanaysa, wax walba wax ka naa afka waxa ka daadanaya dee dhiig mun hablahu dhiigga waynu naqaanaa, dhiigga waynu naqaanaa. Afkeeda waxaa ka daadanayay, maxaan ku dhahay, yaanyada bahasha tabaan dhashiishiday, bahalkan leedahay batruulka ayaa ka daadanayay. Halkaana daanka waxay ku haysatay bahalka cudbiga, daankana ku haysatay. Naa inanka yara miskiinka, inankan waxaan leeyahay reerkan MJ uu ka soo jeedo, inankiina naagtan dee waalane tiri shan lix nin baa iga soo adeegatay lahayd, Sacuudiga soo martay, waalanee dhiman ee waxaan kuuri doonaysa inay ilmahooda waqiimaynaan arag intan qurbaha joog aanu ahayn. Wax noocaasa maanaan arag adduunyada korkeeda intaan noolaa, wax noocaasa maan arag. Naag bahal ku diimaysa. Waa kii Daahir Calas wuxuu waar Cismaan bale, waa nin buu yidhi Daahir Calasow. Wuxuu ninkan waanu garanaynaa, waa Cismaan, waanu naqaanaa, Cismaan qor weynaa la odhan jiray. Markaa markay leedahay wixii baan soo samaystay, tii talaan soo samay. Naa hablaha Soomaalida hoosta joogow iyo inta korka joogtow, waqeen maynu aragnay qofla waxbaan soo samaystay? Annagu hablaha haddaan imanaa waxbaan soo samaysana. Lahooyana waan xishoonaynaa. Gabadhan xishoodkii dumarka male, shuqul shaqatoona kumale xishoodkii dumarka. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Waxaan leeyahay inankaa yare miskiinkaa ay dulmiyayso ee fariidka ee shaqaysanaya security-ga ee salaada subaxnimo intuu kaco shaqaysanaya, habartan waalan ee 80-kan nin isaga kici jirtay ee Muqdisho ka timi iyadoo waalan timi oo dhiman. Waayo qofku markuu wadan waalan ka yimaado, imka gaalada waxay nagu tahay qofkaaga marka anagu isdhiibayna waxay ogaan markaan wadanka iska dhiib waxa lagu yidhi dheemanay dhibaata ma kugu soo dhacday, waxa dhakhtar baan ku geynaynaa haddii Muqdisho lagugu soo kufsaday. Haddaba anuu Somaliland dara markaan isdhiibayay. Marka inaad naagtani waa naag waalan fictara, qofkan waalan inankanna horta waxaan leeyahay wallahi halkaasaan kala hadlayaa Rashka. Rashkow eedo, inantan ka daba hadh. Naagtan eeda waa naag waalan, waa naagta eeda kuwanjalaysay, waa naagta masiibada qabta, waa naagta intay halkaa kuu soo istaagtay, intay tamaandho iska soo tuftay, afka tamaandho kusoo tuftay, cankana kusoo guratay, maxaan ku dhahday, tiishoga kusoo guratay, ee halkan intay isku soo gurtay kuti waa loo dilay. Marka inanta la dila mataqaanaa, feer baa inanta lagu dhuftaa. Feerkuna xagga sare ka madoobaada hablaha iyaga. Marka feerku kugu dhacayo, gacanta kugu dhacaysa, rag iyo dumarba wuu madoobadaa xagga sare. Xaggii sare feerkii kama madooba. Canka waxay ku guratay iyo waxaana isku shubtay, maxaan ku dhahdaye, fiintooga iyo balaayadan alawaalay dalaayay. Markay weydo waxay fiyuus ku raadsato, markay wax walba weydo, habartan waalane 100 jirka ah ee 50-ka nin iska soo kici jirtay ee waxaan kuuri kala soconaysa in adduunye aqoon aan Ilaahay aqoonin. Qofkaad wuxuu iri Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay, haddaad iga xishoon wada ummadayda iga xisho. Waraa alay waraxaa raaracda arkan eeg, nin bay raadinaysaa, areyga maxaa ka laadlaada, mid kale raadinaysaa. Ee kan maxaa ragga cawradooda tusaya? Na cawrada ragga maxay ka raadinaysaa naagtani? Naagtani way naceebaysay. Haddan hablihii Soomaaliyeed nahay, wallahi intay naceebaysay ay nagala degtay baan ku uri. Nin kastaa nagu caayamka istaahil baa dumarka Soomaaliyeed ka mid ah.
Anaga Istaahil lama matasho, shuqul shaqo toona naguma laha. Inankaa yarna way dulmiday. Inankaa yar waa inankaa yar, maxaan ku dhaha, ciyaalka ee shaqaysanay naag buu tan moodi, tanoo noocaana muudhan buu naag moodaya. Annaga raggaa maanta nanacaya, haddan hablihii Soomaaliyeednahay, dee raggana guursanaya maanta way naga cararayaan.